Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo waraysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa maanta faahfaahin ka bixiya halka ay marayaan howlgallada xoreynta argagixisada ee ka soconaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Waxaana gudoomiyuhu tilmaamay in haatan howlgalladaasi ay marayaan heer gabagaba ah.
Argagixisada, sidaad ogtihiin, waxay noqotay bil sii dhacaysa. Bisha 1 bay ka bilaabataa, mar dhexday tagtaa, marna dhammaad bay tagtaa. Waxay maraysaa 28, 29 bay maraysaa, way sii liicayaan. Wuxuuna marayaa meel fiican howlgalkaas. Dad baa mar walba waxay ku indacoodaan oo idaacada qaarkood sheegaan Camaaraa laga soo baxay iyo Bacdweynaha laga soo baxay iyo Wisil baa laga baxay. No, maaha. Camaara ciidanku istraaji buu leeyahay. Waxay ugu talagaleen qaab dowladeed baa loogu talagalay. Bacdweynena ciidankaa jooga, Wisiilna waa jooga. Marka wuxuu marayaa meel fiican oo aan isleenahay natiijadu waxay tegi doontaa in laga xoreeyo Soomaaliya o dhan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa sidoo kale maraan wax ka weydiiyey iskaashiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee la xidhiidha howlgalka la dagaalanka argagixisada iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxa uu tilmaamay.
Faa'iida waayo hore waad u ogtihiin Puntland iyo Galmudug xilligii maxaakiimta ee ay gobollada Soomaaliya o dhan soo qabsatay inay iska kaashadeen ee la dagaalankii maxaakiimta oo ay Bandiiradley uga bilaabeen, Muqdishona dhaafsiiyeen. Xorriyaddii Soomaaliya waad ogtahay waxay ka bilaabatay gobolkan Mudug. Maanta calanka babanaya oo shaqaynaya halkan ka yimid. Waxay noqonaysaa marka iskaashigan Puntland iyo Galmudug ee labada madaxweyne ay hogaanka u hayaan oo ay booliska walaalnimada iyo dadnimada iyo cadowga inay garab iska siiyaan ay noo sameeyeen, wuxuu noqonayaa mid mara dhala. Shacabka gobolka Mudugna dhammaantiis wuxuu u hewlan yahay arrintaas ayada ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey ganacsatada iyo bulshada gobolka Mudug, kuwaas oo sheegay inay kaalin fiican ka qaateen garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo haatan guulo la taaban kara ka gaaray xoreynta argagixisada, iyagoo haatan u muuqda kuwa kusii siqaya deegaanada farakutiriska ay kooxdaasi kaga sugan yihiin gobolkan Mudug.
Taageeradaas waxay maraysaa meel fiican. Shacabka gobolka Mudug, Puntland ha u dhasho, Galmudug ha u dhasho, hore waxay u taageereen ganacsatadoodu iyo shacabkooduba taakulaynta ciidanka la dagaalamaya argixisada. Waxaan ku dhiirinayaa marka oo ku baaqayaa, wax yar baa dhiman, inta yartaa ha la dulqaato, ha la taageero. Guri walba iyo dukaan walba iyo ganacsi walba iyo shirkad walba ha taageerto, dhaqaalahan ha ku bixiso cadowga, waayo waa midkii hadhow baadi lahaa, waa midkii xoog wax uga qaadan lahaa. Laakiin dowladdu wuxuu haystaa aan xoog wax uga qaadayn, baadayn, odhanaysa war aan istaakulayno, ayagana u naxaysa ee rabtana inay argixisa ka saarto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.